Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta la wareegay ilaa 14 konteynar oo ay ku jiraan timir loogu talagalay 23,750 qoys oo ku dhaqan guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdaasi oo uu shacabka Somaliland ku soo deeqay markiisu Binu Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya ayay hawshaasi waxaa fududeynayay ururka iskaashiga ee Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey Cabdinaasir Iid Maxamed oo ku hadlayay ururka hay-adaha islaamiga ahi ay ku midoobeen afkiisa, ahna guddoomiyaha hay-adda Alhuda. Waxaana uu sheegay in deeqdani loogu talagalay guud ahaanba shacabka Somaliland ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalka.
Madaxda OIC iyaguna barnaamijkan maanta daah furaya, anigoo ka socda hay-adda Alhuda kuna hadlaya magaca hay-adaha qaybta distributionka ama qaybinta loogu talagalay, waxa markaasi aan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oon ugu mahadnaqaynaa markaska Malik Salmaan ee deeqdan iyada ah soo gaadhsiiyey Somaliland. Kolley maaha deeqdii ugu horraysay, horena 30,000 oo qoys oo raashina ayuu markaskaasi noo soo gaadhsiiyey.
Sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeedisay wakiilka Somaliland u joogta ururka iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC, Aamine Xaaji Cabdilaahi, oo iyana faahfaahin ka bixisay deeqdan konteynarada ah ee ay timirta ku jirto. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Markaska Boqor Salmaan oo magaciisa la yidhaahdo Malik Salmaan Humanitarian and Relief Center, musaacadada maanta inoo timid ee centerkaas inooga timid waxa weeye waa timir weeye. Timir weliba nooceeda uu aad u heer sarreeyo. Konteynaradan inaga dambeeya ayay ku jiraan. Konteynaradan waxa weeye waa konteynaro oo tallaagada ah, si ay timirta ay u xafidaan inta ay dekada taallo oo aanay u dhalaalin. Gobolada Somaliland oo dhan gobol walbaaba qayb ayaa la siiyey. Maxay ahayd, waxaa nala shaqaynaya guddigii abaaraha iyo hay-ado kale oo ah hay-adaha islaamiga ahee waddanka ka shaqeeya, kuwaas ayaa u qaybin doona.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddida gurmadka abaaraha, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdaasi, iyagoo ballan qaaday inay gaadhi doonto shacabkii loogu talagalay.
Guddigii gurmadka iyo taakulaynta abaaraha iyo mas-uuliyiintii gobolka Saaxil oo mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka Badhasaabka joogo, musaacado timir ah oo ay soo bixisay waxa weeye dowladda Sacuudigu, weliba ninka la yidhaahdo Amiir Salmaan. Run ahaantii arrintani waa arrin aanu aad iyo aad, maaha markii ugu horraysay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inaanay markii ugu dambaysay noqonin. Miisaanka xasanaadka u saaro gobolka Saaxil. Marka 3000, gobolka Saaxil waa 3000 oo qoys. Degmadan Berbere waxaa loogu talagalay 1500 oo qoys. Degmada Mandheerana waxaa loogu talagalay 1500 oo qoys. Qoysku laba kartoon buu leeyahy, sidaa ay ka dhawaajisay Aamni ah, 16 kiilo. Waa laba kartoon oo 8 kiilo ah. Waxa weeye raashinkaana waxaanu siin doonaa timirtaana insha Allahu tacaala dadka waxa weeye dadka ugu waxa weeye liita ama ugu haynta yar ee waxa weeye baahidu ay ka dhabka tahay. Iyadoo baahidu ay badan tahay, haddana waxaanu ku dadaali doonaa inaannu dadka ugu hooseeya dadkaas siino.
Hay-adda loo yaqaano OIC ay ku wareejinayso raashin tabarucaada insha Allah gobolka Saaxil. Wixii warbixina insha Allah waxaa kala qaadan doona maamulka gobolka iyo hay-adda OIC. Ugu horreyn waxaynu kelmadda siinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa gabagabadii halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey, isagoo sheegay in timirtaasina ay gaadhsiin doonaan gobollada kala duwan, islamarkaasina ay qorshayn doonaan sidii loo gaadhsiin lahaa shacabka Somaliland.
Timirtaa maanta loogu deeqay waddanka Somaliland gobolladeeda oo dhan waana ka guddoonnay insha Allahu tacaalaa. Sidii loogu talagalayna waannu u gaadhsiin doonnaa dadweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan, gobol kasta ay joogaan, iyadoo hawshaa loo xil saaray hay-ado u firfircoon howlaha iyo qolada guddida abaaraha, taakulaynta abaaraha, oo had iyo jeer u heegan dhibaatooyinka la soo darsa Somaliland. Aad iyo aadna aan ugu mahad celinayo heer qaran iyo heer gobolba aanu aad iyo aad ugu mahad celinayo insha Allahu tacaalaa. Dadkaas xasanaadkaas soo diray, boqortooyadaas soo dirtay na Ilaahay miisaadka xasanaadka ugu daran leenahay.
Maana markii ugu horreysay markiisu Binu Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya uu deeq noocan oo kalea soo gaadhsiiyo shacabka ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.